Wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu ku soo jiray risaaladii yarayd ee ahayd usuul ama halaat alusuul. Waxaynu soo bilownay afartii mas'alo ee uu sheekhu yidhi ruux kastaoo muslima inuu barto waa waajib. Masaladii koobaad baynu soo marray ee ahayd alcilm, cilmigii oo uu sheekhu ku fasiray macrifatu allahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaami biاladila. Intaa waa inoo soo hormartay. Athaaniyatu, masalada labaad ee in la barta ay waajib tahay dadkuna ay ku dhaqmaan, alcamalu ku dhaqan weeye in lagu dhaqmo bihi bilcilmi, liannu cilmigu in lagu dhaqmaa loo baahan yahay, liannu cilmigu waa shay nadari ah wey ood aaminayso oo qalbigaada galahaya ood rumaynayso, laakiin waaqici waa in lagu turjumo oo wixii aad aaminsanayd ama aad baratay la arko, si muuqato loo arko, bannaanka u yimaado, waaqic camali ah waa in la helo. Haddii kale iddicaabu wuxuu noqonhayaa. Wakullun yaddaci waslan bileyla waleyla laa tuqiru lahum bidaka, ida ishtabaka addumuucu calaa khuduudi tabayana man bakaa miman tabaaka. Yacni nin kasta waa sheegan karaa ilahay baan subxaanahu wa tacala rumaysanahay, ilaahay baan rumeeyoon raacahayaa, Nabi Maxamed baan rumaysanoon raacahaya, diinta islaamka waa aqaana, laakiin dhaqanka ummadda kala saaraya, fulinta iyo ku dhaqanka shaygii la bartay baa ummadda kala saari. Sidaas wey. Alcamalu ku dhaqan baa asna la rabaa in la barto, bihi bilcilmi lagu dhaqmo way masalada labaad. Taasna haddee diintu meeshay kaga taalo la isweydiin mahayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho, waaladiina aamanuu wa camiluu saalixaati baa dabayaal, qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu, qul aamantu biاllah uma istaqim. Camalkii wey waa in la helo ku dhaqan wixii aad aaminteed rumaysay. Athaalitha, masalada saddexaad, addacwatu in ummadda loogu baaqo loogu yeedho wey, ilayhi cilmigii iyo camalkiiba. Damiirka ilayhi ah ifraad ba ha iska noqdo, mufrad ha noqdo, laakiin jinsigaan u wada celinaynaa oo ah jinsu alcilmi waalcamal waa loo wada celinhaya. Haddii aad tiraadana oo tiraada cilmigiibay waxoo dhan ka farcamhayeene cilmiga ha loo celina, waa sax wey. Addacwatu u yeedhid ummadda loogu yeedho loogu baaqo ilayhi, ila allahi wa ilaa diinihi wa ilaa rasuulihi wa ilaa tawxiidihi, intuba way kuu soo gelaysa. Anta Muxamed, nacam, ilaa maa tadcuu, waa kii saxaabigu yidhi ree Bani Hujaym, Nabi Maxamed ma adiga ahaa, ummadda maxaad ugu yeedhaysa? Ilaa maa tadcuu, su'aal muhiim ahayd. Nabig wuxuu ku jawaab adcuu ila allahi waxdah. Fa aniga soo marray. Marka waa in ummadda loogu baaqo oo loogu yeedho shaygii xaqeed aamintay. Ayib, markaasuu wixii dhammaystirmahaya. Lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, xadiidkii Cali fii yowmi Khaybar, rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nacam. Geela cascas ama gudgudan waxaa tiraadaba kaasaa kaaga khayr badan baa layidhi inaad ummadda diinta ugu yeedho hal ruux uu sababkaada ku islaamo yaa wax kastaba kaaga khayr badan. Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Muusa iyo nabigu markuu diray ee baxr Yaman u diray, falyakun awala maa tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilaha ila allah, wa fii riwaaya an yacrifu allah, wa fii riwaaya ukhra an yuwaxidu allah. Idan ummadda waa in xaq iyo diinta loogu yeedho qasab weeya. Dad tiraada anugu mar haddaan xaqi aamina kuna dhaqmahayo, hawl ii taalla ma jirto, halkaasaan ku gaardinhaya, jannana ku gelhaya, waxba kaa socon mahayo. Ummadda waa in xaqi loogu yeedho oo loogu baaqa wey. Qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii, udcu ila sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana, waman axsanu qawla miman dacaa ila allah bal wacamila saalixan. Idan laabudda waa shay asaasi ah oo diinta ka mida ummadda in xaq loogu yeedho. Ayib, alraabica, ta afraadna waxaa weeye alsabru, in lagu sabro, loo gegsado, loo dulqaato, loo adkaysto cala aladaa, dhibka dushiisa, fiihi fi dacwati ila alxaqi wa ila tawxiid. Towxiidka iyo xaqaad ummadda ugu yeedhayso dhib baa kaa soo gaadhi, waa laysdhibi.
Lagugu imtixaani mucaarad dhib badan, xusaad baa lagugu kicin. Ina alcaraaniina talqaaha muxasadatan walaa taraa lili'aami innaasi xusaada. Waa qasab in lagu xasdi oo lagu dhibi oo cilmigaadii, camalkaadii, aqoontaadii, wanaag adduunyada baa lagugu xasdi, iska badaa diin iyo wanaag. Kuwan uu shaydaanku soo kicinhayo ee uu shaydaanku soo afuuf iska badaayay diinta kugula culoobiyey, adduunyadii baa yaan laisu daynayn. Soomaalida waxay tidhahdaa qoodhi xero kuma heshiiso. Maxaa awr iyo dibi iyo orgi iyo wanano sumalla laiskugu geeye xero waa hardamhaya, la kala bixi maayo, intaa yara xayntaa la isku laynhaya. Bini aadamku waa saasoo sharafta lagu dagaalami. Istiqaamada aad toosan tahay iyo wanaaggaad ummadda ugu yeedhaysa dad baa la colloobi, adoon waxba u geysanin, golsho biyo aan ka dhoobayn, aan ka calwin, waxaad u geysata aan la arag ba waxaa la diidan yahay xaqaad ummadda ugu yeedhi. Kabura cala almushrikiin, Nabi Maxamedow, maa tadcuhum ilayh. Nabigu i caabuda ma lahayn, aniga waxay qabta ma lahayn, war Rabbiga idin abuuray ee idin khalqay eed ictiraafsan tihiin keligii caabuda. Yaa Ilahi wuxuu uhi waa ku cuslaatay. Marka waa in dhibkaa ka imanaya, waxaan dhib lahayn ma jiraan adduunkan, dhib la'aan waxbaba socon maayo. Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum, alfaqru albadlu faqrun waliqdaamu qataalu buur. Yacni waxbixintu xoolo badan baa kaaga dhammaanhaya. Inaad halyey noqoto safka hore tagtana waa lagu gablamaa, laakiin labadaasa lagu kala bixi wey. Haddaan dhib jirin nin kasta shaar weyn ba soo labisa. Waa in la is-imtixaano oo la ismalmalo, walanabluwannakum wey. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuul waaladiina aamanuu maca mataa nasru ullah. Hawsha waa inay dhi'da gaadho wey oo ishu dhiigto oo la kala baxo oo la ismalmalo, la iscamajuujiyo oo la isbaquujiyo, kadibna ninkay baashu dhabta ka tahayna uu soo haro, ninka xoogow iska gaashaanbuur iyo haye raac iyo qacda raac ahana uu yidhi war meesha laguba jabiye naga daaya. Uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana bal Nabi Muuse reer banu Israa'iil ay kullaadeen. Nabi Muuse intaadan noo imanin waan liibi jiro, Fircoon baana saaraa, haddaad timidna Fircoon ila sunnati rasuulih aw ila alcamali biاshariica aw ila sunnati min asunan faqad dacaa ila allahi subxana wa tacaala. Yacni shay xaqa ummadda haddaad ugu yeedho, shay sunnaa ha noqdo, waajib ha noqdo, mid caqiida ha noqdo, mid camali ha noqdo, marba ummadda haddaad shay xaqa ugu yeedho faqad dacawtahum ila allah, ilah baad ugu yeedho. Saasaa loo jeedaa. Sheikhu markuu afartii mas'alo yuu rabaa in uu daliilkeeda ku siiyo. Waddaliilu tusuhuna waxaa weeye ka tusahaya arrimahan soo sheegnayna qowluhu tacaala wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri, casarkan ku dhaartay, zamanka. Casarku waa niska dambe, waa taqaanaan, laakiin culumadu waxay leeyihiin waxa hadda loo jeeda waa azaman waadahr, xilligaa loo jeedaa, lianna waa mucjiza rabbaaniya wey. Xilligan socday wareegahay ee mid mid ku dhici jirin, een habeen maalin soo gaadhaynin, een qorraxi dayaxis ku dhacaynin, ee meerahaya, ee xilliga go'an ah, ee maalin kasta sida u cusubta een laga daalayn. Ayib, in haddana kii hore marnaba soo noqonayn, maalin tagtay sida u soo noqon mayso, maalin cusub wey, magacuun baa socda mooye, waa maalin cusub. Ayib, waa saasuu Rabbi ugu dhaaranhaya makhluuqaadkiisa. Rabbi haddaad aragta qaybuu ku dhaartay, fiihi waxaa ku jira burhaan, burhaan waxaa ku jira culus oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo tawxiidkiisa ku tusahaya. Sidaas wey. Waalcasri, zamanka iyo xilligaan ku dhaartay, ina alinsaana, basharku iyo bini aadamku, la fii khusrin, khasaaro ku sugan yahay. Alinsaan huna waa jinsu linsaan o dhan ba jeeda, ashuna waa al istiqraaqiya jinsiya aw. Ina alinsaana, insaankoo dhanba asal ahaan la fii khusrin, wa khuliqa alinsaanu cajuula. Inuu daluum jahuul yahayna Axzaab baa lagu sheegay. Idan bashariyadu marka waxaa asal u ah khata iyo gaf iyo jahli.
Xagga aqoontooda macrifiga marka laga hadlayo. Ama marka xagga tawxiidkooda iyo iimaankooda laga hadlayo, alaslu fi lbashariyati aliimaan watawxiid. Labada waa in la kala fahmo. Ruuxa bini aadamka asal waxaa u ah aqoon la'aan, yacni macrifada ee muktasabada marka laga hadlaayo asal aqoon la'aan iyo jahli baa u ah. Laakiin marka laga hadlaayo min xaythu alfitra iyo tawxiidka iyo islaamka iyo diinta, alaslu fi albashariya altawxiidu waaliimaan. Maxaa yeelay nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabiyina Nuux calayhi salaatu wasalaam, bashariyadu waxay ku socotay cala altawxiid waalislaam. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacata allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Awalu shirkin wa inxiraafin bashari wuxuu bilowday xilliga Ilaahi subxaanahu wa tacala uu soo diray nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, liannahu awalu rasuulin bucita ila alard. 1000 sana u dhexaysay Aadam iyo wiilkiisa Nuuxa, 1000 sano waa 10 qarni, 1000 sano u dhexaysay. 1000-kaa sano lama aqoonin wax laha shirki iyo inxiraaf iyo bidac iyo diintii oo laga leexdo ma jirin. Shirkigu wuxuu bilowday fii zamani nabiyina Nuux calayhi salaatu wasalaam, isagaan la dagaalamay. Idan Ibn Cabaas baa caddeeyey iyo khayrkii xadiidku, inkastoo Sheekh Albani waa marfuuc, laakiin inuu mawquuf yaha loo badan yahay, si kastaba noqotee. Idan alaslu fi albashariya waxaa weeyaan min xaythu almacrifa waxaa weeyaan in la yidhahdo waxaa weeyaan aljahl wa cadamu alcilm. Ama markaan ka hadlayna alasl min xayth aliimaan waltawxiid wa min xaythu alistiqaama fi albashariya waxaa weeye aliimaan waltawxiid. Idan shirkigu iyo kufrigu iyo diintoo laga leexdaay waa shay daari ah oo xaadisoo gadaal iyo dib ka yimid wey, dabakatuur wey. Ayib, idan ambiyadu waa loo kaaday. Marka bashariyadu weecato jid ka baxdaba, nabi baa la soo diray ku duwa. Adoo la joogo, haddii malkadii aad geela ku waday iyo xoolihu ka leexdaan, kura yar baad intaad dirta haddii war geela malkada ku du, yuun leexanin uun yuun madaxlada aadin. Idan markay bashariyadu leexato, inxiraaf soo galo, Ilahay rasuul buu soo dirahaya. Maxaa leeyahy? Kuwaasin halaagsamin, ku du jidka, waddada ku leex, yaysan ka bixin. Ayib, hadday ka baxaanna, ninka ka baxa waa inuu calaa basiira oga baxo, liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Hada huwa bashariyadu. Marka waxaa weeyaan waa murshidiin ummadda diinta tusaya, xaqi wada tusahaya, laakiin kuwo ummadda qasbahaya ma ah oo ku qasbi kara iimaanka, laakiin waxay leeyihiin dilaala, dilaalatu hidaayatin wa irshaadin bay leeyihiin. Ama hidaayat tawfiiq wa jacala aliimaani fii quluubi albashariya, ilahay baa iska leh. Inaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa. Meesha lagu leeyahay wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, tan waa maxay? Waa hidaayatu dilaala wa irshaad. War xaqu waa sida, war jidka xun ka leexda, war wanaagga soo raaca, war Allah ka baqa, waan ku tusay. Wa ama hamuudu fahadaynaahum, waa maxay? Hidaayatu dilaala wa irshaad, xaqi baa la tusay. Fastaxabu alcama cala alhuda, kufrigii indhala'aantii bay doorteen oo jeclaysteen oo hanuun ka doorteen. Hadday tahay hidaayatu tawfiiq oo Ilaahay waafajiyey, maysan leexdeen. Laakiin waxaa weye xaqi baan ku tusay. Haddaan biyo kuu keeno oon cab ku idhaahdo, oon ku tuso, oon kuu sharax inay wanaagsan yihiin, oon sun lahayn, oodan ku dhimanaynin, oy ku anfici, ood oonka kaga bixi, oo diiddo, dembiga maanaa le mise adaa leh? Dembiga adaa iska leh. Anugu laakiin biyihii baan kuu keenay, waan ku tusay, waan kuu sharxay canaasirtay ka kooban yihiin, say kuu anfacahayaan, meeshay aayateenka ku dambayn doonaan. Haddaad cabto waxaad yeelan, haddaad diiddana waxa kugu soo bixi oo naar iyo ciqaaba waa kuu bandhigay, waa diid. Idan markii ambiyada laga soo sheekeeyey fii suurat Asaafaat, Ilahi wuxuu uhi: subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wa salaamun cala almursaliin. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay aayaddu waxa waa tasdiiq iyo musaadaqa Ilaahay xaggiisa ka timid iyo shahaado weeye Ilaahay ambiyadiisii rusushiisa u qiray inay xaqi guteen, diintana fuliyeen, hal eedna aan loo haysanin. Leanno nin daalac loo haysto wa salaamun lama dhehe. Subxaana rabbika rabbi alciza camaa yasifuun, waxay gaalo sheegeen iyo bakti iyo balaayo iyo walad iyo haweeney iyo waxaaso dhan Ilahay waa ka nasahay, waa ka hufan yahay, ceebka saliim wey.
Ama ambiyadu ilaahu xaqi ma guteen mise shirkigan iyo balaayadan iyo kufriyaadkan kamaysan digin oo gaaladii omaysan xaqi maysan gaadhsiinin, mu'miniinta ooma bishaaraynin, xilkoodii ma guteen iyo mas-uuliyaddii mise maya? Ilahay wuxuui waa guteen bidaliil wa salaamun cala almursaliin. Idan marka waxa weya ambiyadu xaqooda waa guteen. Ayib, marka ina alinsaana, insaanku iyo bini aadamka iyo basharku la fii khusr. Dadku waa un laba, imaa raabix wa imaa khaasir. Inaad khasaarto iyo inaad ribxido ood faa'iido wax u dhexeeya ma jiraan. Bayna bayn iyo manzilan bayna almansilatayn iyo kaatikaati meesha wax kama jiraan. Laba mid un wey daraf, imaa inaad xaqa ku habsato janno laga xaadiriyo xaadir, iyo in naar laga xaadiriya ma jira. Ilahay baaba diidayba, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dhexdhexaadka kuwa taagan oo kuwa Rabbi yidhi mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa, kashaati alcaa'ira bayna khanamayn, kuwa nabigu ku tilmaamay salawatullahi waslamu calayh. Xaqa inaad ku habsato, doorato ood wax kasta ka doorato ood u dhimato oo lagu dilo, iyo imaa inaad baatilkii aad la safato, wax u dhexeeya ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jamiica albashariya o dhan iyo insaan o dhan khasaara ku qiray yuu ka soo reebo, wuxuu yidhi ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye mooyeen, wa camiluu asaalixaati, wanaagyaalkana sameeye mooyeen. Yacnii asaalixaat jamcu saalixa weeye, waana shayga wanaagsane sharciga waafaqsan, ikhlaasna uu ku jiro. Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat watawaasaw, isu dardaarmay oo isfaray isu sheegay wey, bilxaqi, xaq, addacwatu ilayhi wey. Watawaasaw, isu dardaarmay. Tawaasigu waa in laisbaro, waa altacliim waltacallum waاdacwatu ilayhi. Watawaasaw, isu dardaarmay bisabri, dulqaadka iyo sabrka iyo gegsiga iyo adkaysiga isu dardaarmay. Aayaddan markaa suuratu casri ah afartii mas'alo baa ku jira. Kow, in cilmigu uu waajib yahay, shardi laaziman uu yahay, iimaanna la'aanti uusan asaxaynin baa ku jira. Xaggee kaga jira? Wuxuu kaga jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala min abina Aadam ilaa aakhiri man yukhlaq min albashariya wuxuu ku qiray inay khasaarsan yihiin. Khasaarada ama khasaara kuliya mutlaqa ha noqoto ama khasaara nisbiya jusiya ha noqotee, khasaara lagu sugan yahay. Khasaaradu waxaa ka badbaaday min bidaayati albashariya ilaa nihaayatiha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey. Idan iimaankii waa alcilm. Say cilmi ku yahay waa inaga soo tilmaannay. Iimaan wuxuu yimaadaa bacda alcilmi bima tu'minu bihi, ilaa aad waxaan aad rumaynaysa aad baratood aad taqaano. Seed ku rumayn wax horta inuu beri yahay ama geed yahay? Horta waa inaad ogaato, kadibna waad rumayn. Idan cilmigaa horeeyo wey. Cilmigu marka waa shardun liliimaan. Markaad wixii ogaato wuxuu yahay, xaqiiqadiisii, maahiyadiisii, wuxuu ka kooban yahay, qaabkuu yahay aad ogaataad caqliyan marka la fiiriyo aad rumaysaa wixii, ama aad inkirtaa oo dhihi waxaan waan u dhabagalayo, waxaan moodahay maba ahaba, ama shayga waan fiirshayo waa sidaad sheegtay. Idan alcilm halkaasuu ku jira, ila aladiina aamanuu ku jira, lianna aliimaana, iimaanku wuxuu ka laazimaa min alcilm. Ayib, ama alcamalu bihi wuxuu ku jiraa wa camilu الsaalixaat. Addacwatu ilayhi masaladii waxay ku jirtaa watawaasaw bilxaq. Alsabru cala aladaa fiihi waxay ku jirtaa watawaasaw bisabr. Idan suurat alcasri saddexda masale iyadaa caddaynaysa, waa inaga soo tilmaana, wax badan kaga noqon mayno. Qaala ashaaficiyu raximah allahu tacaala, alimaam Shaafici Abu Cabdillah Maxamed Idriis qaala wuxuu: low maa anzala allaahu, Ilaahay hadduusan soo dejin lahayn xujatan gar, xujadu waa shay gar oo lagu garramo weeye, calaa khalqihi, khalqiisa uusan gar iyo xujo uu ku garramo uusan ku soo dejin lahayn, ilaa haadihi suura, suuraddan un mooyeen, walcasri ah mooyeen, lakafathum, waa ku filan lahayd. Yacni xuja Ilahay in la rumeeye ah, diinta lagu dhaqmo ah, xaqa layskugu baaqo layskugu yeedho ah, dhibkii kaa sogaa loo dulqaato ah, suuraddan basaa ku filan buuri. Yani alxahu cala aliimaani walxahu cala alcilmi waاldacwatu ila alxaqi waalcamalu bihi waasabru cala aladaa fiih, suuraddana ku filaan lahayd wey. Ayib, anaga soo tilmaannay in Ibnu Kasiirna yani cibaaro kale uu soo guriyey fii tafsiirihi, Ibn Alqayimna fii kitaabihi Aljawaab alkaafi uu ku soo guuriyo cibaaro kale oo laakiin macnahan u xambaarsan. Si kastaba noqotee, Shaafici hadalkiisa waa hadal aad qiimo badan wey, waa runtii, leanna suuraddu waa suurad markaad u fiirsato aad la yaabayso. Sharcigoo dhan ba intaan ka baxaynin, min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, qur'aankoo dhan wuxuu ku socdaa afartaa qodob wey. Ma soo helaysa qodob ka baxsan afartaa qodob faahfaahintoodii iyo sharaxoodii iyo caddayntoodii wey. Qur'aankao dhan Ibnuqayim wuxuu yidhahda raxmat ullahi tacala calayhi, qur'aankao dhan waa tawxiid kulligii. Sheekhu waa sidee salaad iyo soon iyo xaj iyo alaababa ku jirtee. Wuxuu leeyahy qur'aankao dhan min suurati alfaatixa ilaa birabbi innaas kulluhu waa tawxiid. Jilci baa la yidhi sheekhu, hawshaa ma jilcsane. Wuxuu yidhi aan kuu jilciyo, qur'aanku kulligii dhowr xaala mid unbuu noqon buu dhammaantii, kulluhaana tarjic ila tawxiid. Qur'aanku ima an yakuuna ikhbaar can illaahi wa can asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, waa mid buuri. Qur'aanku imaa inuu noqdo warramitaan laga warramo Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa, asmaadiisa, tilmaamuu Rabbi subxana wa tacaala leeyahay, afcaashii Rabbi wuxuu sameeye, wuxuu dilo, wuxuu daayo, wuxuu bixiyo, wuxuu dhiso, wuxuu dumiyo, wuxuu abuuro. Ima an yakuuna ikhbaar can illaahi wa can asmaa'ihi wa sifaatihi wa can afcaalihi. Hadduu intaa noqon waayo aayaddu intaa midna ay taaban weydo. Wa ima an yakuun inuu qur'aanku noqdo buu ihi amrun bicibaadati illaahi, iyo in lagu faro Ilaahay in la caabudo, hadda waa tawxiid. Lagu faro iyo nahyi can ishirk, shirkii lagaa reebo, waa intaas buuhi. Waxaa soo raaca buuhi, waxaa odhan kartaa buui qur'aanku waa tawxiid. Haddaad khulaasada gaabiso, waa tawxiidun aw xuquuqu tawxiidin aw jazaau tawxiidin wa shirk, saddex afartaa weeye buui. Sooma gaabo warkaan kaa daayo. Oo maxaad oga jeedaa? Waxaan oga jeedaa qur'aanku imaa inuu ka hadlayo Ilahay keligii ha la caabudo oo tawxiid aluluhiya ah, inuu ka hadlahayo Ilaahay asmaada iyo sifaatkiisa oo tawxiid alasmaa wasifaat ah, inuu ka hadlahayo Ilaahay afcaashiisa oo tawxiid rububiya ah. Ilahay wuxuu abuuro, wuxuu dilo, wuxuu daayo, wuxuu bixiyo, wuxuu diido, midkuu ciseeyo, midkuu dulleeyo, mid dowladdu dumiyo, tuu dhiso, afcaal illah waa tawxiid rububiya subxana caza wajal. Iyo ima inuu noqdo buu i tawxiid alcibaada oon soo sheegnay. Tawxiid alcibaada maxaad oga jeedaa? Tawxiid alcibaada oo dhan bu wuxuu uhi waa xaqu tawxiid wey. Markuu leeyahay soon, yaa loo soomi? Allah subxaana wa tacaala. Waxaan ka fogow, maxaa looga fogaan? Ilaahay subxana dartii baa looga fogaan, asagaa ku amray. Maxaa yeele awaamirtu iyo nawaahidu markuu soo dego wuxuu leeyahay acmaasha sharciga ee axkaamta alcamaliya loo yaqaano, manhiyaadka iyo ma'muuraadka kulligood waa min xuquuqi tawxiid buuri. Ma i tiri anugu Ilahay keligii baan caabudaya? Haa. Ma i tiri Rabbi keligii baan rumaysanaya? Haa. Ma i tidhi Ilaahay magacu asagu sheegtay baan ugu yeedhi kuna baryi? Ma i tidhi tilmaantu Rabbi sheegtay fii kitaabi aw fii sunnati nabiy baan ku tilmaami? Haa. Asagii baa wuxuu ku yidhi waxaan samee, waxana ka tag. Idan min xaqi tawxiid alladii dacaytahu waxaa weeye inaad taa yeesho. Haddii kale waxaa tahay beenaalaa tahay. Likulli dacwa waxaa looga baahay laabudda min Burhaan. Shay kasta marka la sheegto laabudda min Burhaan. Sheekh, wadaadda waxay dhihi jireen xerta axkaanleydi, lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan bay dhih. Maxay u dhacday sidan? Maxay u noqotay? Haddaan lays odhanaynin dameerku weyn buu soo xihan lahaa. Wuxuu dhihi lahaa waxaa leeyahay faqiihu lmuslimiin wa faqiihu alcarab, mufti thaqalayn, iga dhegeysta diinta. Laakiin su'aal baa meesha taal: war dameer waa adig buruf lahaaye, goormad wax baratay baa daba taalla. Marka su'aasha waa su'aal muhiima meesha ku jirta wey, su'aal meesha ku jirta wey. Marka wuxuu leeyahy cibaadadu iyo Ilaahay in la caabudo oo acmaasha sharciga camale lala yimaado, manhiyaadka iyo maxaarimta faaxishta laga fogaado, waa min xuquuqi tawxiid. Tawxiid aluluhiya ka lawaasimtiisii wey, tawxiid alasmaa wasifaat lawaasimtiisii wey, tawxiid urububiya oo dhan oo wada socda waxaa ka dhalan Ilaahay keligii inaad caabuddo. Maxaad ku caabudi?
Bima amarahu, maxaad ka fogaan? Camaa nahaa. Inta haddii la waayo, waxaa wey qur'aan intaa midna duu noqon waayo buuri, wuxuu ka hadlayaa buuri jazaau tawxiid. Jazaau tawxiid waa maxay? Qur-aanku wuxuu ka sheekaynay dadki Ilaahay rumeeyey ee raacay ee rusul iyo ambiyo iyo saxaabo iyo ajille iyo ahlu khayr ahaa. Markay Rabbi rumeeyeen, raaceen, diintana ku dhaqmeen, abaalkoodii baa laga warramay. Waxay aakhare heli lahaayeen, adduunkana ku heli lahaayeen. Idan adduunkii inay wanaag iyo noolal iyo tumaaniina iyo xasilooni iyo ciza iyo sharaf iyo tamkiin ku jirayaan baa la sheegay, aakharana ay abaal helayaan. Idan imaa an qur-aanku inuu ku soo fii jazaa'i tawxiid, ninkii diiday abaalkiisa baa laga warramay, oo waa maxay? Cadaab iyo halaag iyo hoog iyo balaayo musiibo uu aakhariyo adduunba ku leeyahay. Waaba saddexdaa buu qur-aanku: ima an yakuuna tawxiidan, wa ima an yakuuna fii xaqi altawxiid, wa ima an yakuuna fii jazaa'i altawxiid. Waa saddexdaas kama baxayaan. Wuxuu uhi alxamdu lilahi waa tawxiid, rabi alcaalamiina waa tawxiid, alraxmaan alraxiim waa tawxiid, maaliki yowm addiin waa tawxiid, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa tawxiid. Say tawxiid ku tahay? Alxamdu lilah rabbi cayub la garay, alraxmaan alraxiim ka caddahay, maaliki yowm iddiinna waa caddahay. Tan dambana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa maxay? Xaqu tawxiid wey, xaqu tawxiid. Ilaahayga aad rumaysay wuxuu xaq u leeyahay keligii inaad kaalmaysato, keligii inaad caabudto, waana tawxiid aluluhiya. Ayib, adugu kaasa qolyihii diiday ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qaybtan hore asiraat almustaqiim waa maxay? Waa jazaau tawxiid. Qolihii Ilahay rumeeye raacay maxay leeyihiin? Hidaaya fi dunya iyo hidaaya fi alaakhira. Kuwii diiday maxay leeyihiin? Alghadabu waaldalaala. Waa jazaau tawxiid. Ninkii qaatay muxuu leeyahay? Abaal wanaagsan aakhariyo adduun. Ninkii diiday muxuu leeyahay? Hoog iyo hirtaluu leeyahay, balaayo, musiibiyo, cadaab iyo sun iyo waabay buu leeyahay. Idan waa intaas wax ummada laga warrami, qoom la halaagay, afalam yasiiruu fi lard ka sii da maxaa loo jeedaa? Jazaau tawxiid wey. Ninkii diiday meeshuu ku dambeeyey iyo ninka raacay meeshuu ku dambeeyey. Qur-anka o dhan baa saasuu leeyay. Marka haddii aad u fiirsato waad la yaabaysaa uun wadaaduu si nin baa wuxuu Rabbi u furhaya, aduguna waxaad dhihi ka soco dareeri jallaadka iga sug. Suuradda saas u jeedaa sheekh. Hadda ooma jeeda Shaafici min xaythu altashriic waalcamal bay suurat alcasri dowla islaamiya ku filaanaysaa ma aha macnuhu, oo xuduud iyo jinaayaad iyo axkaam baa loo baahan yahay, ankixiya, mucaamalaad iyo masaa'il tafsiili a jira oon suurat alcasri laga qaadan karin. Laakiin usuulu baa loo jeedaa, arkaantii waaweynada shareecada ku socotay suuratulcasri kama baxsano. Maxaa yeele inay Ilaahay rumayso, wixii aad rumaysana ku dhaqanto, ummadda oogu yeedho, wixii dhibay kaa soo garo u dulqaato, diinta kama baxsanaba. Waa intaas. Marka saasuu u jeedaa Shaafici. Wa qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi fii saxiixihi ku yidhi: baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Alcilmu, cilmigu iyo ogaalku iyo waxbarashadu, in shayga in la rumeeyo, qabla alqowli, hadalka hortii buu cilmigu dhacaa, iyo walcamali, dhaqanka hortii. Waxa intaadan ku dhaqmin, xaggana aadan ku hadlinoo weedh ahaan uusan kaaga soo bixin baa cilmigu qalbigaada degahaya. Taasaa horaysa. Waddaliilu, daliilkuna waxaa weye qowluhu tacaala: faclam, Nabi Maxamed ogow baadhi oo iimaan yaqiina la imow. Nabigu hadalkaasuu ku socdaa, laakiin dadka loo jeedo waa ummaddiisa, dadka raacay wey. Ahu laa ilaaha ila Allah, alla aan alla ka ah inuusan jirin. Wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, lidembika, dembigaada inuu Rabbi kuu dhaafo, walilmuminiina waalmu'minaat. Ayib, fabada'a buu ihi Bukhaari, wuxuu ku bilaabay Ilaahay bilcilmi buu ku bilaabay, oo faclan baa nabiga lagu yidhi qabla alqowli, hadalka hortii, oo wastakfirta ah, iyo walcamali, iyo dhaqanka hortii. Intaadan camal la imanin, qowl aadan la imanin, waa in ictiqaad saxiixa, cilmi saxiixa la timaado. Waa inaga soo tilmaannay qaybtan dambe ah. Fabada'a qabla alqowli.
Fabada'a bilcilmi qabla alqowl walcamal, intaa dambe inay tahay min tafsiir asheekh Maxamed Cabdiwahab raxmat ullahi tacala caleyh. Bukhaari hadalkiisu intaa hore uu ku egyahay, sidaas wey. Culama marka waxay ka daliishanayaan aayaddu inay tusayso in cilmigu uu ka horeeyo wax kastaba, leannu haddaadan cilmi waxaan u lahayn waxaad noqonaysaa mubtadic, waxaan jirin baad la iman. Shayga aad samayn waa inaad cilmi u leedahay, waxa aad diidi waa inaad cilmi u leedahay, waxa aad dayn waa inaad cilmi u leedahay, waxaad bixin, waxaad daysan, waxaad deeqi, waxaad ku dhaqmi, waa in meesha aqoon jirto wey. Jahli kaa socon maayo. Shareecadu waxaa ka mid ah khasaa'isteeda in camal cilmi lala yimaado, cilmigaasoo noqonaya musaxixan lilcamali, camalkuna waa inuu yahay muwaafiq lilcilmi. Cilmigaada iyo camalkaada dhammaan ayagoo dudubanna waa inay waafaqsan yihiin shareecada, waafaqsan yihiin baa la rabaa. Nabi Maxamed salawatu ullahi waslamu caleyh, saasaa loo jeedaa. Iclam buri sheekhu hadda raximaka allahu, allaha kuu naxariistee, annahu yajibu inuu waajibahayo ugu buuhi calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima oo rag ah iyo wa muslimatan haweenay kasta, inuu ku waajibayo ogow tacalumu haadihi almasaa'il, mas'alooyinkan barashadooda alhalaad ee saddexda ah, iyo walcamalu ku dhaqan bihinna bilmasaa'il ahalaath. Aniga saasaa ii qoran, bacdu nuskhna waxay qorhayaan tacalumu halaai hadihi almasaa'il bay bacdu nusakh qorhayaan, waana nafs shay, isku mid un wey. Tacalumu hadihi almasaa'il, masaa'ishan barashadooda inay waajib tahay inuu ogaataa laga raba buuhi athalaat ee saddexda, waalcamalu bihinna. Afar mas'alo buu sheekhu soo sheegay. Haddana sheekhu wuxuu galhayaa saddex mas'aloo kale. Ayib, waa masaa'ilkan soo tilmaamaynay. Saddexda masalo mid waxay ku saabsan tahay fi tawxiid alrububiya, ama waxaad odhan kartaa tawxiid alafcaal, sayna ashaaciriyu suufiye uga cararin, iska badaa rububiyada doonto, ila ayagu waxay aaminsan yihin Ilahi subxaanahu wa tacaala waa waaxidun fii daatihi, waaxidun fii afcaalihi, wa waaxidun fii sifaatihi. Marka saysan u cararin waxaad tidhahdaa tawxiid alafcaal waa maxay? In waxa dhacahaya iyo abuuridda iyo maamulka iyo koonkan tadbiirkiisa iyo mulkiga iyo tasarufka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keligii loo midaynaya, keligii baan u ictiraafahaya. Intaasaa loo jeedaa. Haddaad tidhahdo ilaah kalaa meeshu jiro wax abuura,
Sheekh, xaqiiqi tawxiid cibaada xagee geliyay?
maba yaqaanaanba, maxaa shirkiga loo dhex boodahaya? Tawxiid alcibaada maba yaqaanaan, oguma jiro tawxiidka. Marka ninka waxaad ku haysa waa inaad ogaato si aduba. Ayib, intaa marka kufaaru Quraysh tawxiidkoodii hal tawxiid bay ku dareen. Ashaaciro iyo mutakalimiin iyo muctasilo iyo maaturidiyo tawxiidka kufaaru Quraysh yaqaaneen iyo kii kufaar iyo kii iyo kan ashaaciradan ujeeda ama mutakalimiinta ama suufiya waxa tiradaba iyo tawxiidu Qurayshin hal faariq baa udhexeeya. Quraysh way aaminsanayd Ilahay inuu yahay waaxidun fii daatihi, waaxidun fii daatihi way aaminsanaayeen. Waxay kaloo aaminsanaayeen waaxidun fii afcaalihi way aaminsanaayeen. Ashaacira waxay ku daraan ama mutakalima waaxidun fii sifaatihi. Tawxiidkii ka dagaalamaysa ashaaciro ajcal aalihata ilaahan waaxidan maba ka hadlaanba, kitaabtoodana ka soo heli maysa. Ayi kitaab ay ashaacira leedahay ama maaturidiye leeyihiin ama muctasila leedahay ama mutakalim kale uu leeyahay, kutub ahli tawxiid wa asxaabi alxadiid wasalaf salix ka soo helaysa tawxidka isagoo mutakaamil ah. Allaahuma ninka loo yaqaano Alraaqib Alasbahani saaxib Gariib alqur'aan iyo ninka la yaqaano Cabdikariim Ashahrastani saaxib almilal wannixal iyo nihaayatu iqdaam nihaayat alkalaam, labadaas waxay tilmaamayaan, iyagoon ashaacira ka turjumayn, waxay tilmaamayaan tawxiid arububiya ama tawxiid alafcaal waxaa tirahdaba afcaalu rabbi wey subxaana wa tacala waxaan ka hadlayne. Tawxiidkaa kufaaru Quraysh inay taqaanay, ambiyana aan loo soo dirinba, hal nabi oo loo soo dira arrinta anu ka hadla ma jiraan bay yidhahdeen.
Tawxiiddii ambiya loo soo diray ee lagu halgamay ee ambiye lagu laayay ayaguna wax ku jireen waa tawxiid alcibaada. Way caddaynayaan, laakiin rabbi kuma anficin. Ayib, xarafkii maxay dhaheen? Alif ku hallaaba albaqra kuma hagaago, amaamudka horaa ka hallaaba. Marka waa istiraaceen, taqliidna waxa la eeday wey. Marka iskaba ogow, ninku marba hadduusan ka hadlaynin buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaada yaa muta, ma keligiibaa muta? Haa, hadduu ku dhaha keligiibaa muta, waxaynu u soo degaynaa maxaa cibaada ah? Hadduu Ilahay keligii in la caabudo u muto, maxaa cibaada ah loo soo degi? Wixan inuu cibaado yahay iyo inuu shirki yahayna kitaabka Rabbiga iyo sunnada Nabi Maxamed ba caddaynaysa. Maca asalaam, warku waa dhan yahay. Laakiin marka horeba ninka hadduu leeyahay ilaahnimadu waxaa weeyaan ilaahu waxaa laga keenay min aliha ya'lahu, fahuwa ilaahun ama ma'luuh, macnuhu waxa weya waa bimacna alkhaaliq waalqaadiru cala alikhtiraac. Muxuu u laabtay ninkii ashcarigaha? Wuxuu u laabtay ilaa tawxiid rububiya u laabtay. Ma'luuh markaan anagu leenahay ama ilaah waa bimacna ma'luuh wey, bimacnaa macbuud ah, oo waxaa weye ya'lahu alcibaadu biacmaalihim, addoommaha Rabbi ka ilaah dhiganhayo keligii bay caabudhayaa wey macnuhu ayagu. Laakiin tafsiirku wuxuu noqon hayaa Ilaahay huwa ya'lahu alcibaada, Ilaahay addoommaha asagaa ilaah u ahoo asagaa abuuray wey macnuhu.
Isagaa cibaadada u haya.
Ma aha yayn kaa hallaabe, lafdigaabaan ku kala tegaynaaba. Wuxuu yidhi Shaafici aniyo Ibraahim Ismaaciil ibnu Culaya xataa laa ilaha illa isku khilaafsannahay buur, mid jahmi u ah, muctasili ah, markuu fadhiistay buur ummaddu dhumiyaa. Ayib, idan halkaas lagu kala tegayba. War ilaah waa maxay? Ilaah huwa almacbuud baa anagu leeyahay, ka la caabudo wey. Wuxuu ma ahe, waxaa weeyaan alqaadiru caqi waaltakhliiqi waalikhtiraaci. Waxay u laabteen rabbinima loo laabtay. Horta masale khilaafiya ma ahayn bayn alkufaar waalmushrikiin wa bayn almuslimiin, masalada khilaafa ma lahaba. Hadday muran ka keenaan walain sa'altahum, qur-aanka dareeri wixii walain sa'altahum kor intaad ka soo bilowda dareeri, suurat almu'miniin iyo caaysan qaaf iyo siida, idan qur-aankaa ka hor imanaya. Ayib, dhibkaasaa jira. Marka waa in la kala fahmo hawsha. Tii buu sheekhu ka hadlaya iyo walcamalu ku dhaqan bihina lagu dhaqmo tawxiid rububiya. Hadda bilaabaya sheekhu aluulaa, masalada koobaad ee saddexdaa masale waaweyn ka mida waxaa weeye ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqana, waa inuuna abuuray. Inaad rumayso wey horta, inaad rumaysood aaminto waa waajib. Iimaanna ma asaxahayo Ilaahay inuu ku abuuray. Khalaqana, haddaynu bashar nahay, haddaynu makhluuqaad oo dhan nahay, haddaynu nahay kullu maa siwa Allah, wax kastoo Rabbi ka soo hadhay. Hadduu Rabbina abuuray, bashar baynu nahay, fuqaraa, Ilaahay u baahan, raashin u baahan, dhar u baahan, awood u baahan, caqli u baahan, maamul u baahan. Masaasuu Rabbi nagaga tegey? Maya. Wa rasaqana, haddana biilkiina diyaar wey. Sheekhu isdaba dhigaya, biilkiina waa diyaar. Ruuxii la abuuray biilkiisa waa in meel la saaro. Wamaa min daabatin ila cala Allahi risquha. Ayib, saas wey. Haddii Rabbi ku abuuray ood inaad aaminto ay waajib tahay, biilkii iyo waxaad ku noolaana iyo subul arrisqi, waddooyinkii iyo turuqdii iyo qaabkii noolood o dhan lagu dey. Sabix isma rabbika lacla, maxaa daba yeela? Aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada. Kadibna waxaa laga sii sheegay daaqi iyo hawlihii waa la galay. Waa rasaqanaa baabkeeda wey. Haddii Rabbi ku abuuray, waddooyinkii iyo turuqdii lagu kasban lahaa irsaaqadda nolosha lagu keeni lahaa buu sheekh kuu raacay. Wa rasaqanaa, waana irsaaqay cilman wa camalan iyo maal iyo adduunyo iyo awlaad iyo taran iyo intuba. Masaasa la iskaga tego waa yahay labadan hore waan ku wada jiraa. Marka ina Allaha khalaqanaa, doofaarro way ku jiraan, doofaarka ku jira, eygaa ku jira, oo jeertaa ku jirta, oo shimbiraha ku jira, oo maykii baaki baa dhex fadhiya, o dhan baa ku dhex jira. Khalaqanaa wa rasaqanaana waa lagu wada jiraa, gaal iyo muslim, bahaa'im, xayawaanaat, jamiica alkaa'inaat baa ku jira. Ma huwa alfaariq marka bayna alinsaan walbahaa'im walxayawaanaat? Walam yatrukna hamalan. Waatana halkan lagu kala baxay. Meeshan weeye maxalushaahidku, meesha rigrigadu iyo xabaddu ka socoto Risaastu ka dhacaysa meeshan wey. Marka wixii inaad ku wareegsato marka qaybta hore, in Allaha khalaqana wa razaqana, meeshaas ku nafbaxeen ashaaciro, meeshaas weysadu kaga jabtay. Qaybtan dambe waa ku fashilan yihiin. Ilah u naxariisto. Walam yatruknaa, rabbi nagama tegin oo saa naguma daynin, bacda alkhalqi waalrisqi hamalan, kuwa sii days ah. Hamal ma taqaana? Lo'da marka la sii daaye la raaciso ma taqaana? Maxaa la odhan jiray? Hadiya la odhan jiray. Lo'da waa la hadiyeeyey, misaasay odhan jiray. Markay xilli barwaaqo aaran la joogo, lo'da lama raaco, laska sii dayn, balligaa dhici oo biyaha cabi, howl iyadaa iska imaan, way caqli badan tahay, kuwa kale way yar dhaantaa. Marka lamaba raacaba. Alhamal marka waxaa weeye aladi laa yu'mar walaa yunha. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, in bilaash laydinkaga tegi. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahuma laacibiin, wamaa khalaqna asamaawaat walarda wamaa baynahuma baatila, dalika danu aladiina kafaruu. In dadku intii la abuuro la irsaaq la iska sii dayn waa malay xumaa ay gaala aamineen baa ley. Dalika danu aladiina kafaruu faweylu liladiina kafaruu min annaar. Aayaddu marka waa soo taagan tahay fii suurati almu'minuun, afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha. Idan cabathan iyo sudan iyo hamalan waa macna waaxid. Inuu sheekhu marka isticmaalo alfaadda sharciga ka ficnayd inuu isticmaalo walam yatrukna hamalan. Hadduu sheekhu noo dhihi lahaa walam yatrukna cabathan aw walam yatrukna sudan baa ka fiicnayd inuu sheekhu isticmaalo hamalan, laakiin intuba waa isku macno. Laakiin markaad nin muslima tahay ama culamo aad tahay eed kitaab qorayso amaad hadlayso, waxaa kuu fiican hadiyo koor inaad isticmaasho alfaadu rabbigay isticmaalay ama nabigu isticmaalay. Len rabbi baa yaqaana subxaanahu wa tacaala ereyga habboon ee ku habboon in la isticmaalo. Rasuulkiisii baa la baray ereyga ku habboon in diinta lagaga tarjumo. Marka waxaa ka fiicnaya inuu sheekhu isticmaalo sudan aw cabathan, laakiin dhib ma lasku macnay keenaya. Haddii rabbina abuuray, subdu risqina noo sahlo, rabbina baray, oo ilmuhu caawa markuu buuq yidhaahdo oo naaska afka loo goy horu ka nuugahaya, yaa u sheegay? Cararku ku qabo bishmaha isla dhaco nuugo caanaha meeshaa ka miirayaa ku yidhi. Ilahay baa subxana wa tacaala baray. Baasha cidoodda duurjoogta ugaadha iyo xoolaheennu isku mid ma aha. Maqasheennu geelu markuu hashu ay umusho, geelu wuu umulaba le wuu dhalaa lama yidhahdee, sida haweenka loo isticmaalay. Ayib, muddu dhulka fadhinhaya waa inaad qaado tunka saarto, ninkii geeljiraha ku rafaado oo tirciyo oo wado oo maalmo kadib iyo si fiican u socon haya. Adhigoo kale waa in ruuxa la jooga maanta dho durku hayo wado oo markuu saafkaa dhashabka dambe iyo laga yaba inuu si fiican u socdo, intaba barta barta wuu ku kufi. Laakiin deerada iyo cawsha iyo garanuugta iyo biciidka iyo dameer farowga iyo saada ilmaha u dhalaan, hal saaca sahun la garan waa ordahaya. Maxaa yeelay wax waardaynaya ma jiraan, cidna ma laha. Haramcadkii baa yaa weerarhaya, libaaxii baa weerarhaya, waa meel halisu taagan yahay. Rabbi marka waa inuu durba u sahlo waddada ku baxsan lahaa. Hal saaca isagoo la gaadhay ilmaha cawsha ama garanuugtu dhashay ama biciidku dhalay wuu ordahaya, hooyadii buu raacahaya, wuu soconhaya. Barta bartaqi hal la qaaday iyo maqasha naa iyo warkaa ma jiro. Ilahay baa waxaan kala garanaya oo adduunka wadaa. Mid kasta waxaa loo sahlayaa sababkii. Kuwa orodka yaran ordi karin xayawaanaadka waxay isku dafacaan baa la siinhaya, mid cago uu ku baxsadaa la siinhaya. Xayawaanka jooga meelaha kulul dhogortaa laga xiiri, dhogor yar buu leeyahay. Meeshu waa kulusha, milic baa ku dhici. Marka mar hadduu meesha ay kulushahay dhogor badan looma baahan, geeduhu iska harhsan, biyuhu geli, wuu garanhayaa. Laakiin xayawaanka jooga meelaha qabowgaha ku nool, baraf ka dhacahayo, daaful badan baa loo yeelahaya. Doofaarka jooga Soomaaliya iyo karaashka jooga isku fiiri. Ari carbeed baad mooda ka jooga Ruushka jooga dufushuu qaadi layahin, waxaad mooda neef lo aweynkiis, wuxuu waa duful. Waxaas dhogorta iyo dufush intaa dha waxa lagaga difaacayaa qabowga iyo barafka. Haddaan dhogor la siinin oon la saarin, alaabta aan la saarin, rabbi wuxuu gelinhayaa awood adkaysi ah oo inaba waxbaad yeelaynin, barafku iska seexanhaya. Gudud buu ka samaysan, mid baa ku dhex nool baa loo yaqaano dubbi madax ku tilayaado oo cago waaweyn oo eg inaad aragtay mooyeen, xagga cago hoose jeerta uga egyahay ama wuxuu uga egyahay maroodiga, af yuubanoo dhurwaa ku helan waa leeyahay.
Barafka dhexdiisuu god ka samays, barafku dhex jiifaaba, gurigu galhayo godkiisa iyo buurta qodan waa baraf, hawlu taalla maa. Ilaahay baa khalqigan marka mid kasta qaab isu difaaca siinhaya. Ayib, idan markaa intaas waa la wadaagaa. Walam yatrukna, rabbi nagama tegin, hamalan kuwa iska daaqahayo, socda dareera, waa layna abuuray, iska noolaada. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Axsanu camalan, muhiimaddu taas wey. Tii buu sheekhu ka hadlahaya, wuxuuna yidhi sheekhu: bal arsala, bal iska badaaya inuu rabbi hamal noo abuuray oo inaan iska soconno, gadhow lagu daaye, gafuur dhaafo yacan laysoo iska badaaye. Arsala ilaynaa, rabbi wuxuu noo soo diray rasuulan, rasuul. Rasuul buu soo diray dhambaal iyo fariin wada. War cad wey warka asaga, muranba ma laha. Faman ataacahu, rasuulka ruuxii adeeco oo yeela oo ajiiba oo ku raaca rasuulku wuxuu la yimid, dakhala janna, jannaduu galhaya. Waman casaahu, ruuxii ku caasigaroobay ku gacansay rasuulka uu diida amarkiisa, taladiisii diiday oo raaci waaya, dakhala annaar. Warku waa dhan yahay. Xadiisu Abi Hurayra fi saxix Albukhaari wahayrih: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'ba ya rasuul Allah? Aطaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Warku sidaas wey. Wاladii nafsu Muxamadin biyadi, xadiisu Abi Hurayra fi saxiix Muslim wahayrih, waladii nafsu Muxamadin biyadih laa yasmac bi axadu min hadi alumma yahuud walaa nasraani ثuma yamuutu walam yu'min biاladii ursiltu bih, wa fii riwaaya walam yu'min biاladii ji'tu bihi ila kaana min asxaabi الnaar. Warku waa dhan yahay. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, axadka aniga maqan Nabi Maxameda in rabbi isoo diray maqla, ama yuhuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama axad kale ha noqdo, oon i rumaynin, xaggana aan raacin diinta aan la imid, aan raacin oon ku dhaqmin, saana ku geeriyooda, kaana min asxaabi nar. Warku waa dhan yahay. Warku war xidhan weeye. Nacnac iyo xikmi iyo falsafa la iswaafajinaya, shareeca iyo hawlahaas kaa socon mayso. Walam yu'min biاladii ursiltu bihi walam yu'min biاladii ji'tu bihi ila kaana min asxaabi الnaar. Warku waa dhan yahay. Tii buu sheekhu ka hadlaaya. Wdaliilu, waxbaan ka bood. Wdaliilu, daliilkuna waxaa weeye tusaya rasuul ilah rabbi uu soo diray, rasuulkaa ciddii raacda oo rumayso oo ku dayatana ay badbaadayso, ruuxii khilaafay ku gacansay uu ahlunaar yahay. Qowluhu tacaala: ina arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kama arsalna ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Sidaas wey. Waman yacsi allaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Sidaas wey. Inaa annagu haddaan rabbi nahay, arsalnaa ilaykum, arsalnaa waanu diray, ilaykum xaggiinna waxaan u soo diray, ilaykum damiirka u geli, ila albashariya u celi, ilaa jamiici annaas. Rasuul baa la soo diray wey. Haddaad tirahdo waxaa loo jeedaa Nabi Maxamedna oo tirahdo ilaykum khitaabka wuxuu u laabanhayaa kufaaru Qurayshna, waa khayr wey. Laakiin maadaama Nabi Maxamed cumuum loo soo diray athaqalayn jinnan wa insan, ilaykum caam ka dhig, caam wey, saasaa fiican. Ina annagu arsalnaa waan diray ilaykum xaggiinna haddaad tihiin insi iyo jin, ila lama kala qaadan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Suurat Araxmaan markuu nabigu ku dul akhriyey, jin buu habeen u yimid socoto ah oo wafdi ah. Fadhiista buu nabigu waa fadhiisi, suuraturaxmaan buu ku dul akhriyey. Su u waday markuu nabigu dhammeeyey ayuu nabigu soo laabtay, saxaabadu u yimid, wuxuu yidhi: isku imaada idinkuna kaalaya. Raxmaan buu ku dhammeeyey, ku dul akhriyay, iyaguna way dhegaysteen, way fooraseen, way aamusan saxaabadu. Nabigu saxaabadu wuu naqdiyey, wuxuu uhi: saxaaboy, waxaa idinka jawaab wanaagsanaa jinki. Suurat Raxmaan markaan ku dul akhriyey jinka, markaan aayad kasta mara, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, jaa waxay soo celin: laa warabbina laa nukadibu min nacmaa'ik falaka alxamd. Mahadnaq iyo calaacal iyo cabasho iyo isdhiibid iyo isbaanbiin baa ka socotaba jinku, idinkuna waad idhegaysad oo i foorarsateen. Nabig marka saxaabadu waa naqdiyey, wuxuu uhi: waxaa idinka jawaab wanaagsanaa muslimiintii jinka ee qur'aanka ku dul akhriyay suurat Raxmaan, xadiidkii Jaabir fi Jaamic Tirmidi wagayri baa macnaha caddaynaya. Marka idan waa loo soo diray jinka iyo insiga, Nabi Maxamed waa loo soo diray, waana khaas, waa khaasiya Nabi Maxamed keliga uu leh. Wa fi xadiis Ibni Cabaas: wabucithtu Ila alkhalqi kaafa. Wa fii riwaaya wabucuthtu ila alinsi waljin. Marka Nabi Maxamed laba waa loo soo diray. Suurat Qulwixiye akhri oo suuratu Axqaaf akhri waa caddahay. Acraaf baa caddayn Nabi Maxamed jinka aan raacay oo ahlu naar yahay. Qaala adkhuluu fii umamin, maxay aayaddii soo qabta? Kulamaa dakhala ummatu, aayadda ayd baan rabaa. Qad khalat min qablikum min aljinni walinsi wey fi nnaar waa galahayaan. Jin kasta oon Nabi Maxamed iyo diinta iyo xaqa aan qaadanin ahlu naar wey, waana kaafir. Kii raacana waa muslim. Bal waxaa dhici karta inay ahlubidca leeyihiin, oy suufiye leeyihiin, oy ashaaciro leeyihiin, oy jahmiye leeyihiin, oy raafido leeyihiin, oy khawaarij leeyihiin, oy takfiir leeyihiin. Intu waa dhici karta. Salafkuna arrinta waa caddayn jireen. Ayib, marka waxaa weeyaan shaahidan, rasuulkaasoo shaahidan ama xaala kownihi shaahidan calaykum, shaahidan ku markhaati kacahayo calaykum dushiina yowma alqiyaama, ila waa la weydiine. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Fakayfa ida ji'naa bik min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika cala haa'ulaa'i shahiida. Idan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa, saan u diroo kale Nabi Maxamed idiin soo diray ilaa fircawn rasuulaan u diray. Waa inta badan Nabi Maxamed salawatullahi waslamu calayh dacwadiis iyo diintiisa iyo qabaa'ilkii nebigu dhex joogay qaabkay u mucaaradeen oo uga hor yimaadeen iyo Nabi Muuse qaabkii loo mucaaraday looga hor yimid, Rabbi waa isku shabaha. Laanna labada qowmiyo, qowmkii Nabi Maxamed laga soo dhex diray ee kufaaru Quraysh reer Makiya Carab ahaa iyo Nabi Muuse qolihii loo diray, wax badan ba ay wadaageen. Kibirka, isla weynanka, santaagga, quursiga iyo sida nabiga la yaso loo soo diray waa ka dhexaysa. Suurat almu'minuun: uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa fircawna wa mala'ihi faاstakbaruu wa kaanuu qowman caaliin faqaaluu anu'minu libasharayni milina wa qowmuhuma lana caabiduun fakadabuuhuma fakanuu min almuhlakiin. Ilahi wuxuu tilmaamay in Nabi Muuse iyo walaalkii loo diray maca aayatin wa xujatin wa baraahiin, Fircawn iyo tolkii loo diray iyo xigtadiis. Maxay sameeyeen? Wa kaanuu qowman caaliin, yani mustakbiriin, kibraaniyiin san ku socday ahaayeen, isla weyn, mutamaridiin ah. Waxay ku dareen weliba anu'minu libasharayn, oo yaa yidhi bashar la rumayn? Qaacida musallama ka dhigtay anu'minu libasharayn. Yaa sheegay inaan bashar la rumayn? Bal keena daliil. Anu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lana caabiduun, yani reer Israiil annagaa addoonsanno wey, lana caabiduun ay lana khaadicuun, maaha cibaadada saxday gumaysigii wey. Labadan rasuul ee la sheegaya, Haaruun iyo Muuse, tolkood annagaaba gumaysanna, maxay sheegahayaan un? Bal kibirka eeg. Ilahi wuxuu uhi fakadabuuhuma fakaanuu min almuhlakiin. Labada nabi bay beeniyeen, ilahina waa halaagay. Jooga weye kufaaru Qurayshay, Carabay jooga weye. Fircoon iyo tolkii wax ku dhacay waa ogtihiin markay Nabi Muuse quursadeen oy beeniyeen. Idan goodi baa meesha ku jirta. Culum waxay leeyihin wa awalu lilcarab hada alaaya bay dheheen, awal waciid wey, waciidku u horreeyey iyo goodigu u horreeyey, tahdiidku u horreeyey ee loogu hanjabay halaag hadday joogi waayaan weeye bay culamada qaarkood sheegaan aayadda. Kamaa arsalnaa ilaa fircawna. Sidoo kale kufaaru Quraysh maxay dhahdeen Nabi Maxamed? Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayn cadiim. Soo maart kibirka, soo maart kibirka meesha ku jira, soo maart. Idan waa iswaafaqeen, saasaa laiskugu shabahaya. Facasaa fircawnu, Fircoon waa beeniyey alrasuula, rasuulkii buu ku gacansaydhoo caasiye loo diray. Faakhadnaahu, waanu qabannay, akhdan qabasho iyo ciqaab wabiilan kulul oo laxw iyo xanuun loo halaagay. Waa la halaagay haddi webi baddi baa lagu sii daayey iyo nahru Niil baa faraha lagaga qaada, waa garanaysa. Ilahay nacnacdiisa suuratu Yunus ka sheekaysa, nacnac baa soconaysa. Faakhadnaahu akhdan wabiilan ay aliiman shadiidan, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaas wey. Marka jooga wey, yaa layda qaban ninkii qayrkii loo xirayow adigu soo qoyso. Ayib, sidaas taasaa loo jeedaa. Alrasuula dambana hade waa un rasuulka hore wey, leanna waxay dhahan wadaadahan macaanida culum macaani, haddii annakira idaa uciidat mucarafa hiya nafsu nakirat alula. Nakirada haddii la soo celiyo iyadoo mucarafa ah mar labaad la soo celiyo kii hore weeye.
Nakirada hore un wey. Ashu marka waa alcahdiya dikriya wey. Marka ilaa fircauna rasuulantii, rasuulankaas iyo alrasuulada dambe waa nafsa shay, waa Nabi Muuse baa loo jeedaa iyo walaalkii Haaruun. Athaaniya aynu ka soconno. Ta labaad waxaa weeyaan ee ayadona meesha ku jirta risaalada waa risaala ku saabsan fi tawxiid alrububiya ku saabsan wey. Waxaa kuu yimid risaalada ahayeedna masalada labaad ee ahayd fi tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada, waa tan ayadna. Sheekhu wuxuu yidhi haddana: ina Allaha subxaanahu wa tacaala laa yardaa, Ilaahay raalli kama aha, mana doonayo, mana jeclo, an yushraka in la wadaajiyo macahu alla la jirankiisa axadun axadna fii cibaadatihi, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Warku waa dhan yahay. Tanna waa tawxiid alcibaada. Ilah hadduu ka abuuray, ku irsaaqay, nabigu xaqa ku tuso kuu soo diray, Ilaahay ma doonahayo inaad u tabiso acmaasha iyo cibaadaadka iyo khayraadka iyo khawfka iyo rajaha iyo tawakulka iyo tala saaradka cidaan asaga ka ahayn. Ilahay keligii aad wey, khad mubaashira weeye, laynku waa toos, local local iyo meel la sii mara iyo ma laha wax wasaa'id ah. Laysa baynaka wa bayna rabbika subxaanahu wa tacaala wasaa'id, wax idin dhexeeya ma jiraan ilaa waasitat arisaala watabliiq bas. Rabbi uu ku abuuray ee ku lahaa eed caabudaysii adiga laydima dhexeeyo, hal waasita idin dhexayso. Waa maxay? Waxaan Rabbi ku caabudi lahaa ciddii ii sheegay bas Nabi Maxamed ii sheeg maxaan Rabbi ku caabudaa, saa isaa dheh, bas iga leexo, waad dhaqaaqaysaa, maca asalaama. Warku waa in la kala fahmo. Rasuulku farriin baa loo soo diray, dhambaal buu waday, dhambaalkiibuu kuu dhiibi, maca asalaama, Rabbi la xidhiir wey. Laakiin cibaado kasta iyo wax kastoo Rabbi aad la aadayso oo nabigu wuxuu la yimid aan waafaqsanayn, balcan baa curu kaa socon mayso, istilaab waasitadaa lagama boodi karo. Waxaan looga boodi karin, ma iyadan caabudaynaa mise waxaan ka qaadanaa cilmigii iyo camalkii iyo dacwadii iyo diintii wax Rabbi la aada lahayd? Saayadaa laga qaadan. Haddii cid la caabudahayo Soomaaliya, Nabi Maxamed mana caabudna. Haddii cid la baryi inta Sheekh Cabdiqaadir lagu nafbixi oo fiqi heblaaye iyo abooteblaaye nafta lagaaga bixi oo biyoolo ku wareegeysan iyo Sheekh Abaadir iyo Abdaal iyo meel la garan waa nafta ay kaaga bixi, maa Nabi Maxamed la aado? Warkuuba dhan yahay, ma ogtahay? Nafta lagaga qaadi. Waa dhoweyd baa waxa dhacday, waa dhowr sano ka hor, qabri wahmi ah oon waxba ka jirin baa mid meelta ku dhoobay baa la ziyaaran jiray. Waagi dambe waxba walaa lafaan ku jirin, wax laf oo ku jirtaba ma jiraan. Sida qubuur badanoo ku taalla Shaam oo kale iyo Yeman oo kale, waxaan waxba ka jirin. Nabiba meesha, Nebi Huud baa ku aasan baa lagu dhihi, Yacquub baa meesha ku aasan, saxaabo aan weligood ba imanin meesha halkan ay ku aasan yihiin. Raafido iyo hawlaha ummadda ku bilow. Ciraaq meel kasta qabri baa ku saxaaba waxba kama jiraan haaliban minha. Idan waxaa weye Rabbi hadduu ka abuuray oo cibaadada keligii mudan yahay, laa yardaa, Ilaahay raalli kama aha.
Lafuhu sama baaba'ayaan, sooma dhamaanayaan.
Kee
Meydka haddii la aaso lafuhu soo dhamaan maayaan.
laf aan la waaynin baa jirta, cajbu danab, dabanicista, dabagibintu meesha inay taallo wey, ma dhammaato lafta ayada ah. Midda kale bunkadan weyn ma dhammaato, iyadoo qolfoofay oolaysaa, wuxun baa ka soo hadhi. Eber aad noqota, laakiin wuxun baa laga heli, ruux meel ku xabaalay waa la yaqaanaa. Ayib, ina Allaha Ilaahay laa yardaa, raalli kama aha, mana doonahayo weeye sharcan, an yushraka in la wadaajiyo oo lala wadaajiyo macahu axadun fii cibaadati, cibaada Rabbigay, fii cibaadatihi. Laa malakun buusan doonayni malag, malagaasoo muqarab Rabbi loo dhoweeyo, malaa'igtiisaa Rabbi ugu dhow, xamalatulcarshi baa Rabbi subxana wa tacala ugu dhow xagga dhowaanshaha dunuwiga xisiga marka la eego. Ayib, kan cilmiga aan ahayn. Idan malag muqaraba min cindi illaah oo Ilaahay u dhow camalan wa cibaadatan wa khuduucan wa mansilatan wa makaanatan u dhow buu Rabbi doonay in wax loogu daro jamiica makhluuqaat, laa carshan min alcarshi ila alfarsh, Ilahay cid lagu dari kara ma jiraan. Walaa nabiyu, nabi baan Rabbi usan doonayn wax lagu daro, mursalan min cindi illah soo diray. Idan sheekh wuxuu ku sheegay makhluuqaadka Rabbiga ee dadka ugu qiimo badnaa malaa'ig iyo rusul ama ambiyo. Intaaba Rabbi hadduu diiday in wax loogu daro oo la yidhahdo hada lilaahi walinabiyina Muxamed wa hada lahu Walijibriila wa Mikaa'iil. Rabbi taaba hadduu diiday, ma wuxuu kaa yeelahayaa samayntan Ilahay dartii u galgalo oo Sheekh Cabdiqaadir sii mar oo Yuusuf Alkawayn mar oo Caydaruus u dhaqaaq? Kaa yeeli maayo. Ana aghna shurakaai can ashirk, faman ashraka macii shariikan fahuwa lishariiki. Sidaas tiibuu sheekhu kuu sheegay. Waddaliilu, daliilkuna waxaa weeye Ilaahay keligii in la caabudo inuu doonayo, cid wax lagu dari karo la wadaajin karana aysan jirin, laa malag walaa ambiyaa. Qowluhu tacaala: wa ana almasaajida, masaajidu jamcu masjid weeye, lilaahi Allah iska leh, khalqan wa iijaadan wa xukman. Ee falaa tadcuu, ha caabudina, ha baryinina, yaan la tuugin, maca Allahi ilahay maciisa axadan ruuxna. Axadan waa nakiro fii siyaaq annahyi. Laadan meesha falaa tadcu nahyi wey. Nakiradan hadday ku timaado fii siyaaqi nahyi, waxaan leenahay waa tufiidu alcumuum, ay axad, laa ambiyo walaa rusul walaa malaa'ig walaa khayrkood walaa bashar kale walaa eedada walaa aabbaa midnaba. Almasaajid marka in loo jeedo masaajidda xaqiiqiga ahayd oo la leeyahay meelaha Rabbi lagu caabudo iyo buyuudda Rabbi lagu caabudo iyo guryuhu Ilaahay keligii ha lagu baryo. Tadcuu tacbudu bay la macno tahay, tadcuu ha baryay la macno tahay. Baryadu waa cibaado, adducaau huwa alcibaada. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. In fiirsa hadda aayadda inay cibaadadu dacwo tahay kutusaysa, ducadu inay cibaada tahay ayadda kutusaysa, sida xadiidko kale. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, oo ducadii ah, u fiirsaa, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Yaan kaa hoos bixin. Adducaau walcibaada waa sharxun liqowlihi tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Udcuunii ucbuduunii maaha, ucbuduuni oo cibaadadii ficilka ahayd ma ahee, waa cibaadadii baryada ahayd, bidaliili qowlihi astajib lakum. War ibarya ilahi ilahi subxana wa tacaala, Rabbiga wuxuu leeyahy barya waa idin ajiibiye. Baryadu waa maxa markaas? Waa tii gacmaha la taagan hayo wey, soo saa maaha? Ilahay markuu u fasiro wuxuu uhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, oo ducada ah, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka waa caddahay. Marka falaa tadcuu haddaad maqasho, ashaara waxay ku dhihi falaa tadcuu waxaa loo jeedaa ha caabudina bas. War baryada baa lamida, oo u yeedhashadii baa lamida, oo u qaylidii baa lamida, oo qayldhaantii baa lamida, cabashadii baa lamida, dhammaan. Ayib, wa ana almasaajida masaajida lilahi, Allah iska leh, Ilaahay baa muto in lagu caabudo, loogu sujuudo, lagu baryo. Masaajid marka waa jamcu masjid, waxaa kaloo dhici karta inay tahay acdaa'u sujuud, xubnahan Rabbi baa iska leh. Wa ana almasaajida ay acdaa'a asujuudi mink, wejiga dhigi iyo gacanta iyo howlahan iyo dhiskan jirkan Rabbi baa dhisay, asagaa iska leh. Falaa tadcuu maca Allahi axadan. Afkuu Rabbi ku siiyey awooddii, caqligii, jirkan Rabbi nicmadan uu ku siiyey, awooddii lix iyo lixaad, cidaan Rabbi ahayn ka ahayn hala aadan wey. Labada macnaba waa la sheegaa. Wa ana almasaajida ay wa ana acda'a sujuud lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan, ama wa ana almasaajida buyuudda oo masaajidkan taqaanaan haddii Ilahay baa iskale yaan lagu caabuday. Iyo masaajidda waa in laga fogey weeye shirkiyaadka, qubuurta, balaayada, wax kastoo shirki iyo Ilaahay khayrkii in la caabudo ama wax la moodo lug kule waa in laga fogeyo masaajidda. Masaajid waa inay noqoto athar alamkina, meelaha u nadiifsan ee ooga fog xumaanta iyo shirkiga iyo fisqiga iyo diinla'aanta. Maxay dhaheen qolyaal? War masaajidkan waa inoo bajiya, masaajidka inoo bajiya. Markaas waxa leeyahay asagii baa qaylo ka soo yeedhay, asagii baa qaylo ka soo yeedho laga soo qaxaya. Masaajidka hadduuba aafo noqdo, asaga ummadda laga aafayn oo kufrigii iyo fisqigii iyo nijaasadii loogu sheegi iyo qabyaladii iyo casabiyaddii ummadda laga aafayn, hadda masaajidkaas ma in la dumiyo wey, in la dumiyo oo meesha la dhaafiyo wey, ama ayaga laga xoreeyo. Ibn Abi Caasim baa la weydiiyey fii kitaabihi, muxuu ahaa, waxaan filaya inuu ahaa Alwacd walmudakiruun mise Alqasas walmudakiruun mise Alqasaas walmudakiruun. Kitaabu lahaa waxaa lagu weydiiyey masaajid lagu xatreeyo oo lagu dinaahiyo oy qubuur ku jirto baa la weydiiyey. Wuxuu hi hala dumiye. Maxaa loo dumin baa leeyi? Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wey buuri. Ilaahay masjid yahay wuu sheegay horta, meel lagu sujuuday oo lagu talagalay inay dad ku siraayeen baa noqotee. Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran Wa tafriiqan bayna almuminiin wa irsaadan liman xaaraba Allah warasuula. Kow taa weye buuri. Midda kale Ilaahay khayrkii baa lagu baryaa buuri. Midda saddexaad ummadda lagu qaybiyaa buuri. Midda afraad bidca ummadda lagu yeedha, masaajidka meel hala dumiye buuri. Yacni masaajidku xilki loogu talagalay haddaan lagu qabanaynin, tabarna loo waayo kuwaas haysta in laga qaado, waa in la dumiyo buu maraya Ibn Abi Caasim. Laakiin asal waxaa weeye masjidka dumintiisa lagu degdegi maayo. Halis weyn in lagu gaaloobo waa halis masaajid la dumiyey. Istikfaaf baa ku jira. Axnaaftu waxay leeyihiin masjid baa la yidhahdaa. Haddaad tirahdaa musayjid ama aad tirahdaa musayjid, aad tirahdo taskhiiriso, kufri iyo riddo wey dheh, waad gaalowday. Oo waa sidee? Lianna taskhiira min macaanihi taxqiiru. Asbaabta iyo wax loo taxqiiri maxaa ka mid ah? In ruux lagu xaqirayo ama lagu quursanhayo. Hulayn baa meesha hulaam hulayn baa lagu odhan, kitaabkii kutayb baa lagu odhan. Marka waa saas. Naartii nuwayra la odhan. Marka waa waxba naar yar xoogo daba weeye, berber yar oon sii tabar badnayn, tacbaana. Idan marba haddaad beytka Ilaahay taskhiirisay, hee kaafir baad ii dhaheed. Marka sidoo kale waxay yidhahdeen masxaf ama musxaf waxaa tiradaba lama dhihi karina musayxif. Haddaad tirada musayxif kaafir baa tahay, leannu istihzaa iyo waxaa tahay qul billahi wa aayaati wa rasuuli kuntum tastahzi'uun. Halis weeye. Masaajid duminta lagu degdegi maayo. Masaajidku haddii qabri ku dhex dhisan yahay oo qabri xagga weliba qiblada uu ka jiro, dhankuu doonu ha jire, haddii qabri weyn oo ummaddii aafaynaya ama xagga qiblada jiro oo masaajid ka dhisan yahay, ku dhex dhisan yahay, waan la eegaynaa ma qabrigaa meeshu u horreeyey mise masaajidka. Hadduu qabrigu meeshu ku sii yaallay, innaguna aynu masaajid ka dul dhisnay, masaajidka la dumin. Laa khilaafa fii dalika aslan. Culummadu masaajidka lala kacaya, dhagax dhagax baa loo qaadi. Haddii masaajidkoo dhisan oo hebel lagu dhex duugay, imaam buu ka ahaan jiray, sheekh masaajidka weye, waa lagu dhex duugay. Reer koonfur weydii, reer Xamar musiibo bay ahaan jireen. Masaajid badan baad ku arkaysaa, anuma aqan hadda in laga sidii hore laga soo noqday. Markaad xaafadihii hore weliba Xamaree hore tagto, inaad weydo masaajid uun qabri ku dhex oolin ama docda kaga aastay ama meesha weysada uusan golanka kaga jirin, waa adkaan jirta. Harar baa idna sidaas ah, adari waa nafsa shay, Dirdhaba waa saas. Hadduu masaajidka horreeyey, qabrigan la keenay, qabrigaa la bixin, waa la qufi, lafaha la qaadi, waa la habeen, ruuxa muslimka meelkaa lagu aasi, qubuurta muslimiinta loo geynaya, maca salam, halkaasa lagu ziyaaro. Ayib, labadaas weeye. Kiisoo eegina waa dhoweyd bay niman wadaadda khayr allah siiyey Bambaasa baa idna aafaysan saasoo kale bilaabeen inay la kacaan masaajid qubuur ay ku dhex yaalleen. Habeenkii marka lagala seexon bay soo kacayaan, qabriga ayar la kacayaan, way qaadhayaan, maca salaama. Waa la sibdhin masaajidkoo sibirsan oo nadaafsan roog yaallan baa loo iman habeenkii. War balaayada meesha ka shaqaysata maxay ahayd? Reer Bambaasa waa dhoweyd, marka aad buu u dhawaaqahay, ma aqaan meel ku dambaysa waagi dambe. Sidaas wey. Waa mas'ala culumadu ay fatwoodeen, waa la yaqaano, macruuf ah. Ma aha waxay la yimaadeen dhallinyaro iyo Soomaali iyo waabi midnaba. Masaajid iyo qabri waa la kala fogey. Nabi Maxamed ba ka dardaarmay, ha la fogeeyo qabriga, yaan watan laga dhiganin. Guryihiinna qubuur nabiga ka dhiganaba guryihiinna, laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, wa fii riwaayati qubuura. Maxaa yeelay qubuurta qur'aan laguma akhriyo. Gurigii aan qur'aan lagu akhriyin, lagu tukanin, in salaatuleyl iyo taajid lagu tukanin, waa qabri. U fiirso, waa la kala ilaalinaya. Somaali waxay ku leeyahay marka la rafaado xabaalo janno iyo far janno iyo heblaha la aado lagu soo wardiyo. Dhan wuxuu leeyahay qabri iyo qur'aan ha la kala fogeeyo, cibaado iyo qabri ha la kala fogeeyo. Anas ma in tukan hayo salaad galay buu Cumar ba wuxuu arkay qabri hortiis ku yaal, ul buu la soo orday: yaa Anas, alqabr alqabr, qabriga soo ma aragtid? Anas wuxuu ku dhacay waa la ogaa, qabri xaggoo kale ku yaal Cumar arkay. Anasna Muuse arkayna qabriga, muxuu meel un iskada kudahay. Salaad xaggiisaba lama adeeg kartid, budh baa ka raacay Anas meel waa la yaqaana. Saxaabadu masle waa fahamsanaayeen, laakiin waa dambe oo laiska kharrimay oo la yidhi marba haddii dhib idin qabsado fastaciinuu biahli alqubuur, halkaa loo yaacay baa dhib ku dhacay.
Sheekh, laakiin quraan lagu akhrisan
Kuwa sheekh dhistaan, cafwan, intay dhistaan hadda dardaaran ku bixiyaan lagu aasadhay, maxaa ka dhihi kuwa?
Waa dardaaran baatil ah, baatil weeye sheekh. Wasiyadaa socon mayso, wasiya jirta ma ah.
qubuuraha markii
Wasiyadu waa inay sharciga waafaqsan tahay. Ayib,
qubuuraha markii quraan lagu akhriyo waa soo socda.
hay dambayso taas meelahaas axkaamta weydiy. Hadda waxaynu ku jirnaa kitaabu tawxiid.
Quraan laguma akhriyaa.
Ahaaliatu, ta saddexaad waxaa weeye waa tawxiid tii u darayd wey. Saddex masalo. Masalada kood maxay ahayd? Fi tawxiid alrububiya ama tawxiid alafcaal, tawxiid alafcaal, afcaal rabbi subxana wa tacala. Tan waxay ahayd tawxiid alcibaada ama tawxiid aluluhiya. Idan tii u dambeysay mas'ala caweysa wey, masale adag oo iyadana min xuquuq atawxiid ah, waa masalatu almuwaalaah walmucaadaah ama masalatu alwalaa walbara, masale loo yaqaana wey. Tii buu sheekhu ka hadlaya, waana shartu lisixati aliimaan. Ruuxa muslimka ah inuu muslimiinta jeclaado waa shardun fii sixati iimaanihi. Waxaa kaloo shardi lisixati iimaanihi inuu gaalada iyo ahlu shirkiga iyo mushrikiinta necbaado oo la coloobo. Colowgiisu iyo necbaadkiisu inay noqoto bukdi qalbi abasa ma ah. Wa mima tacbuduun min duun illah kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minu billahi waxdah. Tii baa laga hadlaya, halis weeye. Athaalita waxaa weeye ta saddexaad, ana man ataaca arasuula, kow, rasuulka ninka adeeca, ana man ataaca arasuula, rasuulka ruuxii raacay, wawaxad allaha, ilaahayna cibaado u waxiday oo mideeyey, keli u ogolaaday fii afcaalihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa cibaadatihi, intuba ilahay waxiday, laa yajuusu lahu, oma bannaano, muwaalaatu, xidhiidhin, tolaysi, gacalsi, man duulkii xaada allaha, ilaahay la colloobay ama ka banjoogoobay. Almuxaadaah wa almujaanaba waalmukhaalafa, inaanu kala tagno, anugu dhankaa u dhaqaaqo, derbiga dhankaa ka mar, aan kala tagno wey muxaadaadku. Idan ruux ilaahay ku caasigaroobay oo sharciga ka booday oo diintii la collaytamay oo la dhinactamay wey. Muwaalaatu man inuu xidhiidhiyo oma bannaano xaada allaha, ilaahay subxaanahu wa tacaala la dhinactamay, la colloobay diintiisii, ee wa rasuula, rasuulkiisi, walow kaana haba noqdo ruuxii ilaahay la colloobay aqraba qariibin, sokeeye midka ugu sokeeya, aabbaha Allah ka dhigo, walaasha iyo xaaskaada Allah ka dhigo, hooyada Allah ka dhigo. Masalada masale khatara wey. Alwalaa asalkiisu waxaa weeye almawaddatu waalqurbu waalmaxabatu, macnahaas ku dul wareegaya. Ayib, ama albara wuxuu ku wareegahayaa albugdu waalcadaawatu waalkaraahiyatu buu ku wareegahaya. Idan muwaalaadku iyo mucaadaadku ama alwalaa iyo walbaraa macnaheedu waa maxay? In la gooyo cidduu Rabbi gooyey subxana wa tacaala, cilman wa camalan, qalbigan aad ka goyso, dhaqan ahaan aadna ku muujiso. Almuwaalada waa maxay? In la xidhiidhiyo Ilaahay intuu xidhiidhiyey muslimiintii, ambiyadii, rusushii, ahlu khayrka, cilman wa camalan, qalban wa qaalaban, taas wey. Idan marka muwaalaadka oo bimacna maxaba ah aw bimacnaa alqurbi ah waa acmaal qulub. Baraha marka la fasirahayo asal ahaan qalbigu ka yimaadaa, waluhuna asal ahaan qalbigu ka yimaadaa. Hadihi alaxkaam alqalbiya nooma tal annaga markaanu muslimiin nahay oon axkaam adduunya qaadanayno oo axkaam sharciga camaliya fi dunya aan qaadanayno, qalbigaada waxa ku jira howl noo taalla ma ah, ilaahayna noomaba dirinba. Afalaa shaqaqta can qalbi. Idan inaad muslimiinta wala u hayso ood jeceshahay waxaa ka turjumi carabkaada iyo ficilkaada, aljawaarix wallisaan. Mahalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamahali aljasad ida ishtakaa minhu cudwun. Waa in la helo sheekh, xalay waan seexan waay, qalbigaa xanuuna kaa yeeli, maxaa kaa muuqda? Ficil waa inaan kaa aragno, ina qalbiga holnoo taalla maaha, waa in lagaa dareemo. Almu'minu min ahli aliimaani bimansilati alra'si min aljasad, Nabi Maxamed baale. Ruuxa mu'minka ah walaalaha kale wuxuu u taagan yahay meesha madaxu kaga yaalla jidhka. Xoogu yar nabar hadduu madaxa kaa gaadha, caawo dhan waa dikaami, jirka o dhan baa ku dikaamahay. Ishu haddaad ku xanuunto, dhegta hadday ku xanuunto, sanku hadduu ku xanuunhayo, ilig haddii lagaa hayo seexan mayso, jirka o dhan baa kacahay. Waa in muslimiintu galbeed iyo bari, waqooyi iyo koonfur, adduunka dacalladiisa iyo daarfaha adduunka meel kastay joogaan muslimiintu waa inay yihiin ka jasadan waaxid.
Isku xidhan yihiin, iska warqabaan, isku laxawsanay, isku xanuunsanayaan. Waa in lagaa helo, markaasaan dareemi karnaa. Haddaad tiraa muslim baan ahay, xaggana gaaladii aad nusro u muujiso, aad kaalmayso qawlan aw ficlan ku kaalmayso, kaafir billahi alcadiim, murtad. Idan albaraa waxaa kutusahaya acmaal, qowl ama lisaan ama ficila, walmuwaalaat sidoo kale. Marka taasuu sheekhu ka hadlahaya. Ama acmaasha qalbiga hawl loo talla ma ah. Wadaadda hadda irjaa u dhuntay ama dowladda ay ku biyo keeneen yaa waxay ku dhan muwaalaadku waxay u qaybsantaa intaa intaas. Waa khalad, waa khalad fii asli shariica ah, keeni karana diinto dhan in laga baxo. Marba waxaan haddaynu hubsanay inuu muwaalaat alkufaar yahay, waa kufri mukhrij min almilla ah. Ma bannaano in la qaybiyo fii asli almuwaalaat, la yihahda muwaalaadku minhu ma huwa kufr wa minhu ma huwa fisq, waa khalad. Haddaad hubsato wuxuu inuu tawalli yahay ama muwaalaad yahay ama walaa lilkufaar uu yahay, haddaad hubsato wax waa walaa ama waa muwaalaad la caddeeyo, waa gaalnimo geesa waaweyn wey oo yiira leh. Laakiin waxaa laga doodi karaa qaybtan suuradan muwaalaad ma tahay mise ma aha, laga doodi karaa. Weliga ayaan kaa hoos bixin baasho, nin weyn baa tahay. Adoo yidhi wixii waa muwaalaad ama waa walaa, haddaad la soo min alwalaa'i aw muwaalaat almushrikiina waalkaafiriina cala almuslimiin tanqasimu ilaa aqsaam wa suwar. Sheeko raqiisa weeye, jin baana kaga dhex hadlahay. Waxaadna mudataa siduu yidhi ninkii la yihahdo muxuu ahaa Dahabi, inta lagu qabto lagu lagto oo xabadka lagaaga fadhiisto aayad kursi ku akhri buuri. Waa ruux xanuunsan ruuxa asaga, ama xukuuma ka dhex dhawaaqaysa, ama irjaa baa ku jira, ama jahli baa haya, ama waxaa weeyaan idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun. Carab waxay tiri nimankay calooshu cunto indhuhu way xushoodaan, caloosha hadday dheragto indhuhu way xushoodaan. Idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun. Innaguna waxay dhahnaa af wax cunay xishoobayna odhan jira. Waa sidoo kale marka waxaa la isku khaldahayaa suura ama miihaal min alamhila, sidii qisadii Xaadib oo kale. War muwaalaad wuxuu ma yahay mise maha laga doodi karaa. Laakiin adoo sallimay oo ogolaaday waxa inuu muwaalaad yahay, haddaad tidhahda min almuwaalaati kida wakada walahu suwar, khalad, awalu kufrin minka wey wa taxriifin linusuus. Waana tuu Shekh Albani ka calacalay waagi dambe wey, markay reer Sacuud kaalmaysteen dowlat alkufr, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waddaliilu daliilkuna waxaa weeye qowluhu tacaala: laa tajidu, Nabi Maxamed oo heli maysid, maba helaysid baa waa nafyi, maba helaysidba. Ayib, nafyiguna wuu ka wanaagsan yahay nahyiga. Cinda culamaa albalaaqa fi cilmi almacaani waxay yidhahdaan annafyu ablagu min annahyi. Nahyiga iyo nafyiga waxaa xeel dheer nafyiga. Sabab markaa nafyi ay kelimadu siyaaqu nafyi u yahay yacumu almustaqbala waalmaadi. Laa tajidu heli maysid fi alumam asaabiqiin waalumam alqaadimiin alaatiyiin waalghaabiriin, marnaba heli maysid marnaba, laa awalan walaa aakhiran. Hortaana ma ahayn wey muwaalaat lkufaar iimaan ma ahayn, diinna ma ahayn, dabadaana ma noqonayso wey, aduguna ma helaysid intaad joogto. Xaalan wa mustaqbalan wa maadlan bay camaysa. Annafyu yacumu almustaqbala waalxaal waalmaadi intuba saasuu kaga caamsan yahay. Ama nahyigu fainahu yarjic ila almustaqbal. Haddaan ku dhaha waxaan ha samaynin, waxaa weeye haddaba waad samaysay, berri ha ku noqonin, mustaqbal baan ka hadlahaya, soo saa maa. Idan annafyu acamu min annahyi, saasaa loo jeedaa. Aayaddu marka ma nafyi baa ku timid mise nahyi? Siyaaqu muxuu yahay? Nafyi wey. Laa tajidu heli maysid wey. Laa tajid bay noqon lahayd, ha helin hadday tahay nahyi, soo saa maaha? Soo lama reebeen. Hadday laadu naahiye tahay deelka waa reebi lahayd, soo maa? Laakiin laada naafiyada ficilka mudaaric ma reebto. Saan baan isku ogeyn bay ila tahay, haddaan ajruumi laga noqonin bay ila tahay. Laa tajidu heli maysid buu Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamedow qowman qolyo, afraadan wa jamaacaat wa qabaa'il wa tawaafif, qowman qowmkaasoo yu'minuuna billaahi ilahay rumaysan, Walyowmi alaakhiri, maalinka dambada rumeeyo inay aakhare jirta rumaysan, yuwaaduuna kuwa jecel inay yihiin heli maysid wey. Inay jecel yihiin heli maysid oo marnaba dhici mayso qowm laa fi alxaal walaa fi almustaqbal walaa fi almaadi yuwaad ilaahay rasuul aakhariya ilaahay rumeeyey yuwaaduuna kuwa jecel oo xidhiidhinaya. Waalmawadda aw almaxaba aw alqurb waa camal qalbi ah, annagana ma daalacan karno. Waxaanu fiirsanaynaa ficilkaada. Ninba daadkiiba la duulaa baa le, ninba ninbuu ku jeel yahay. Ninkay kaa qarsoonta qalbigiisa waxaa ku jira ficilkiisaan kaa qarsoomayn. Hadhow asagoo gaalka kaalmaynhayo gaala la socdo hadduu ku waxaan waxay iga tahay xoogo addunya iga geysi, hawl ii taalla ma ah. Iimaankaada iyo qalbigaada wixii kuu geeyey akhay rabbi baa yaqaan. Anugu maxaan kugu xukumhayaa? Naxnu naxkumu dawaahir. Cumar fii saxiix Bukhari wuxuu uhi waxyi baa soo degi jiray, waxyi baa noo kala sheegi jiray hebel inuu munaafiq yahay iyo inuu muslim yahay fiican. Nabi Maxamed waa tag, waxayna waa go'ay buur. Annagu saacaddan laga bilaabo nin kasta wixii nooga muuqdaan ku xukumaynaa buur. Iska ilaaliya baashiida ka hoos bixin buur. Nin kasta wixii nooga muuqda baan kula xisaabtamaynaa buuri. Man abdaa aw man adhara lana safxatahu, warkiisaasa u taallaa buur. Idan adoo gaala u aqdaamhaya ama adhigu u iiminhaya ama raashinka u karinhaya ama qorigu u cabbaynhaya ama sirdoon u ah ama waddada u jeexahaya ama u basaasahaya ama u sirdoonahaya, haddaad tirahdana ilaahay baan jeclahay, kaa dhegaysan mayno. Mu'min baan ahay laakiin dan baa ii geysa, kaa dhegaysan mayno. Haddii rabbi kuu cuudaar aakhare isaga u taalla, ilaahay baa awooddaa le, caalim alghuyuub ah. Laakiin annagu maxaa noo muuqday? Waxun baa nooga kaa muuqday, waa ku gowracayna. Warku waa dhan yahay, saas wey. Laa tajidu qawman yuuminuuna billahi yuwaaduuna kuwa jecel inay yihiin man duulkii xaada allaha ilaahay la colloobay iyo wa rasuula rasuulkiis, walow kaanuu haba ahaadeen way qoomka ilaahay dadkii la collooba jecele xidhiirinaya aabbaa'ahum aabbayolka Allah ka dhigo, aw abnaa'ahum. Aabba maxaa loo sheegay? Waa jirkii, waa ruuxii lagaa abuuray wey, biyihiisa baa lagaa abuuray, jirkiisa qayb ka mida kugu jirta. Aabbihii kugu dhowaa hadduu gaal noqdo ama gaalada uu xidhiirinayo inaad xidhiiraysa lama raba. Hadda iimaankaada aad sheegaysa u dhab yahay wey, iimaanku u dhab yahay. Aw abnaa'ahum, haddana wiilashi baa lagu xujiyey, wiilashoodii carruurtooda ba Allah ka dhigo qolyahaas ilaahay gooyey, xaadu llaha wa rasuulah. Idan waa jirkaada qaybo ka mida, waxaa kugu jirta maxaba abiiciya qalbiya, riqa ku gelaysa. Nabi Nuux muxuu yihi: ya rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkam alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik. Nasab lama diidin. Inahu laysa min ahlika yani ahli addiin wey waliimaan waltawxiid, waa kaafir. Laakiin inuu nasabka wiilku Nabi Nuux dhalay ilahay ma inkirsano, mana diidin, waa sugay. Inahu camalun hayru saalix, wa fii qiraa'a inahu camila hayra saalix. Qira'adaasaa fasiraysa oo caddaynaysa. Waalqiraa'ataani ka aayataani mustaqilataan. Inahu camila wuxuu sameeyey oo ku dhaqmay hayra saalix, waxun buu sameeyey, kufri buu gala wey. Dhibkaasuu ninku eeday. Sa'aawi ilaa jabila ka socon weyda iyo howlaha socon maayaan marka ilaahay yimaado wacdigiisu. Walow kaanuu abnaa'ahum wa ikhwaanuhum, aabbaa la sheegay, asalkaad ka timid wey, faracii baa la sheegay oo carruurtaadii ah, ilma adeeriyo walaalo waa garabkaad ku taagnayd. Ilan ruuxu asalla uu ka yimaadaa, faracna waa wixii asaga ka farcamay. Intaba waxaa waardiiyey ilma adeer iyo walaalo iyo xawaasho kugu meegaaran, kulliba ilah cagtu marinaya, wax laga tegay ma jiraan. Xaquma yaqaano qiilqiil iyo hal leexiyo warkaa socon maayo. Aw ikhwaanahum, walaalahood Allah ka dhigo, aw cashiiratahum, xigtadood Allah ka dhigo. Cashiiradu waa qaraabada, alcashiira hiya alqaraaba waalcasaba. Aw cashiiratahum, cashiiradaada iyo qaraabadaada iyo xigtadaada iyo xigaaladaada iyo sokeyaha, sokeyaha Allah ka dhigo, walaalaha Allah ka dhigo, wiilkaada ha noqdo, aabbaha ha noqdo, waalidka, hooyada. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelee goynaya aabbahood iyo walaalkood iyo wiilkooda iyo xigtadooda goynaya, marba hadday rabbi gooyeen goynaya. Kataba rabbi wuxuu ku qoray oo ku abuuray fii quluubihim quluubtooda aliimaan buu rabbi geliye wey. Ilahay baa iimaan geliyey. Iimaanku halka hadduu gaadho halis wey. Aayadda waxay kuso degtaa la sheegaa, Abubakar baa aabbihii Abuquxaafa Nabi Maxamed caay.
Markaasuu dhurbaaxa la dhigay, odayg baa dhacay. Marka u dhacay, nabigaa yidhi: "Maxaad duqsaa ugu dilaysaa? Waladii nafsu Muxamadin biyadihi low kaana sayfu qariiba minii la darabtuhu," buuri. Nabi Maxamed, seeftaaba iga fogeyda, gacan baan ku kaaftoma, hadday seefta aan gacan ku hayo ballamkeeda bay ku dhici lahayd buuri. Adugu waxaad ka hadlaysaa gacan aan farjiyey baad ka hadlaysaa. Adarkaas waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay Abu Cubayda Caamir Jarax fii yowmi Badrin in ay ku soo degto aabbihii oo dhowr kale ku soo aaday oo wiilkii inay isgalaan, wiilkuna ka leleexday. Yaa marka hore duqu inuu uusan leexayn u arkay yuu kala gooyey. Labadaaba waa la sheega, laakiin in midna ma sugno. Labada aharba dacfi baa ku jira. Si kastaba noqoto, aayaddu waa caam, ama xaala khaasa ha ku soo degto, alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuus sabab, ama labada sababba ha sugnaadeene ha ka soco. Ulaa'ika kataba fii quluubihim, kataba le waa Ilahay baa ku qoray, waa ku dhigan tahay wey, waa iimaan xoog badan. Fii quluubihim aliimaan wa ayadahum, Rabbi wuxuu ku xoojiyey biruuxin, yani biwaxyin minhu. Aruux mar waxyay noqotaa, mar quway noqotaa, mar malakul Jibriil bay noqotaa, hawlo badan bay noqotaa. Hadda ku daa biwaxyin minhu, iimaankii baa galay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab. Waayadahum, Rabbi wuxuu ku xoojiyey biruuxin, waxyi iyo iimaanoo minhu xaggiisa Rabbi ka yimid. Ixsaan ilaahay iyo iimaan ilaahay iyo quwa iimaaniya yaa Rabbi geliyow. Waxyigii bay aamineen oo qaateen. Ama waxaa tiraa biruuxin minhu, binuurin wahudan minhu, aday kuu taallaay. Intaa maxaa dheer? Horta kow, abaalgudka loo sheegay nimankii sidaas yeelay ee raggaa gooyey, iimaankooduna uu zaczaca aysan gelin, Ilahay baa qalbigooda iimaan ku qoray. Iimaankooda ma halkiibuu taagnaanaya? Maya, waa iimaan kordhayo, saaca bisaaca nuur lagu kordhinayo, lagu xoojinayo, ta'yiid baa ku socda. Wa ayadahum biruuxin minhu, biwaxyin minhu, binuurin minhu, wahudan minhu. Abaalka saddexaad, wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxti alanhaar. Jannooyin baa Rabbi gelin doonaa aakharo marka la gaaro, webiyaal ay qulqulhayaan hoostooda, ay qulqulhayaan. Maxaa abaalka afraad? Khaalidiina fiiha. Miyaa laga saaray xoogo markay ku nicmaystaan? Maya, khaalidiina fiiha. Ka shanaad, radia allaahu canhum, Ilahay baa ka raalli noqday, Ilaahay baa raalli ka noqday. Wa raduu canhu, ayagu raalli bay ka noqdeen. Adduunka waagay joogeen Ilahay bay ku raalli noqdeen, u go'een, nin kastana ay ka doorteen. Hadda aakhare haddii la joogo oo janno iyo jaza la marayaan, adduuna la joogan, Rabbi baa ka raalli noqday. Waa abaal wey, aljazaau min jinsi alcamal wey. Ayib, ulaa'ika kuwaas xisbullah, Ilaahay xisbigiisi wey, Ilaahay ciidankiisi wey, Ilaahay kooxdiisi wey. Lianna alxisb waa kulu jamaaca wadaagta wuxuun ka dhexeeya xisbi leedaha. Alxisbu fi lluga waa kulu jamaacatin ijtamacat calaa shay, wain kaanuu baciid alaqtaar walansaab. Galbeed iyo koonfur aynu kala joogno, adduunka cidhibsi aan ku kala noolaano, marba haddaynu isku aaminsannahay, mabda aynu wadaagno, xisbi baynu isla nahay. Taas weeye. Ulaa'ika xisbullahi, Ilahay xisbigiisi weeye. Sharcina kuma soo aroorin lafdu alxisbi oo mutlaqan madmuuma. Laa tajid fii sunnati nabiyina Maxamed walaa fi lkitaab lafdu alxisbi oo keligii la caysanayo abadan, ma jiraan. Ninka fikradda aaminsan nu'ajiruhu ilaa qiyaami saaca inuu keeno lafdu alxisbi oo caayan sidiisuba bimujaradihi wa biitlaaqi ku caayan, laakiin lafdu lxisbi wuxuu ku caayan yahay waxa loo idaafeeyo. Ulaa'ika xisbu ashaytaan, xisb xisbullah, sidaas wey. Kolba waxaa daba yaalla xisbiga eena ku kulannay buu ama ku ammaanan yahay lafdu lxisb ama ku caayan yahay. In kaa hoos bixin xisbiyada ka carara, xisb yaan lagugu sin hawsha ayada ah, yaan indhaha mare lagu saarin, sidii saci ookiyaalaha cagaarka loo geliyaa noqon. Ayib, sac laga soo qaaday Holand laga keenay, yaa Soomaaliya la keenay. Sici meel hadii kor cagaaroo baraf ka da'ayo roob buu yaqaanay. Soomaaliya 3 bilood ba xoogu daruur ku daaday iyo xoogu go'aan sii suna badnayn, qamaaceer iyo jeel baa ka dhacay. Dhulka caddaa buu fahmi waaye, wuu daaqi waaye, gaaja nafta ka goys. Mid fitinero xanaanaha xoolaha ku fiican baa loo tegey, xudhi ookiyaalo cagaara usoo gada, sac ookiyaalo cagaar ah ha loo soo gado. Ookiyaalo weyn cagaar loo soo gado, waa loo xidhay. Cawska caddaa cagaar buu moodaya, daaqahaya. Cawska loo keenay caddaa buu daaqay, wuu diiday, lagu kari waa. Meel waxaa la geenayaa aseendo iyo jarbo caws fadhiyo oo laakiin caws cad wey oo jilaal ah oo ingegay, lagu kari waa. Ookiyaalo cagaara loo geliyey, eber buu ka dhigay, u noolaada.
Siduu ku dhaqmay marka ookiyaala cagaaraya lagu gelin. Iska ogo baash. Alaa ina xisb Allaahi hum almuflixuun. Xisbiga Ilaahay kuwa liibaanay guulaysta weeye. Hada bilahi towfiiq, wa sala allahu waslam ala Maxamed.